Degmada Awrboogays ee gobolka Sool waa deegaan ay ku nool yihiin bulsho fara badan oo xoolo dhaqato ah, waxaana ay leedahay ceel riiga kaas oo wiigii hore xumaaday. Wasaaradda biyaha gobolka Sool, golaha deegaanka degmada Xudun, guddoomiyaha gobolka Sool, wasaaradda dhexe ee biyaha Somaliland oo iskaashanaya ayaa si degdega uga soo jawaabay ceeladhaanta biyola'aaneed ee ka soo yeedhay degmada Awrboogays ee gobolka Sool, waxaana ay maanta soo gaadhsiiyeen gaari wiisha iyo injineero ka socda wasaaradda biyaha Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaannu joognaa degmadii Awrboogays oo muddadanba ceelku jabnaa dhowr iyo toban casho. Labadii ceelba ay jabeen. Labada ceel lagama cabbin muddo aan u malaynayo 7 casho lagama cabbin. Xoolihii joogay iyo dadkii joogay, xoolihii qaar baa dhintayoo hadda hortaydaa qaar baa xoolaha bakhtigood yaal, laakiin dad dhintay hadda ma jiro. 29 waxaana soo gaadhay gobolka, waxaa naga soo gaadhay iyo degmada Xudun koox gurmada oo wasaaradda biyaha iyo xildhibaanadii isugu jirta degmada Xudun baana soo gaadhay, deg deg noogu yimi oo gaadhi wiishayaalaab wada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo ciddii soo dirtay, haddii ay Hargeysa joogaan iyo hadday Laascaanood joogaan iyo hadday joogaan degmada Xudunba. Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadkooday nolosha la soo wadaageen oo degdega ugu yimaadeen. Gaadhigii hadduu shaqadii bilaabay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ku guulaysto. Aadna waa ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda biyaha iyo intii ka shaqaysay dhammaan. Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa. Marka waxaanu leenahay jasallah khayr, khayr Allah idin siiyo. Waad ogtihiinoo sharciga Islaamku ey baa lagu janno tegey, ey la waraabshay baa.
Halkan waxaa jaalla oo ka dhacday, sidaa uu sheegay ugaasku, labadii ceelba waa naga fadhiisteen haddaanu nahay degmada Awrboogays. Muddo fara badan oo toddobaada hadda ceelashaasi waa fadhiyeen. Biyo hadda kale oo barkadina ay biyo ku jiraan dee ma jirto, abaar iyo culays horaa ka jiray. Marka haddana waxaana soo gaadhay wiishkii iyo xildhibaanadii degmada Xudun iyo wasaaradda biyaha gaadhe ay soo dirtay oo wiisha.
Waad aragtaan, xoolihii qaar baa bakhtiyey. Halkan waxaan ka salaamayaa wasaaradda biyaha oo nagala shaqaysay in halkan wiishkan yimaado oo ceelkan laga shaqeeyo, iyo barasaabka gobolka Aadan Xaaji Diiriye inahaasana.
Wasaaradda biyaha oo xil weyn iskaga saartay iyo barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo aad nagula shaqeeyay arrintaasu inuu suuro gasho. Halkanoo laba ceel lahayd oo Awrboogays, labadii ceel baa ay xumaadeen. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo wiishka iyo riigga aan u keennay, muraadkii laga lahaa Ilaahay u fududeeyo. Wixii kaloo baahi ah oo ka dhimanna waanu ku daba jirnaa. Wasaaradda biyaha waxaanu ka codsanaynaa, maadaama xilli xum la galay, aad iyo aad waqtigeedu u adag yahay, in dadka hoos loo eego meelaha biyuhu aad uga fog yihiin. Hadda waxaa looga soo dhaamiyaa Awrboogays degmada Xudun markii ceelashii xumaadeen. Biyo macaanna male, biyaha caruuraha caanaha loogu qoosho iyo dadku ay cabbaan Xudun baa laga.
Cabdilaahi Maxamed Kaarshe, TV-ga qaranka Somaliland, Xudun.